Jaamac markuu hadlayo, wuxuu ku hadlayaa afka shacabka, wuxuu ku hadlayaa qof kasta oo reer SSC ah afkoodu ku hadlayaa. Garaad Jaamac markuu idinla hadla, horta shakhsiyan idinlama hadlaya, ummad dhan uu wakiil ka yahay oo isin u yahay afkiisa ku hadlayaa. Garaad Jaamac hadduu noqday xanuun idinku dhacay oo Garaad Jaamac la yidhahdana, injectionkiisa weli lama helin, waa laydin baadi doonayaa, laakiin sida laydinka mudi lahaa. Waxaa kaloo aan maqlayn iyaga oo leh waxaa soo gala oo ka dagaalamaya maamulka Puntland la yidhaahdo. Hadda ka horna waa idin sheegnay, maamulka Puntland la yidhaahdo halkan kama dagaalamayo, laakiin waxaa joogta jifi la yidhahdo Harti. Oday, hal oday baa jooga Harti la yidhaahdo. Laascanoodna way leeyihiin, Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay leeyihiin. Markaasna idinka daadego. Kuwa lahaa Ingiriis baa dhulkana siiyey, ha loogu dhaarto Ingiriis muusan dhulkan lahayn oo annagu aanu leenahay, oo Dhulbaanta leeyahay, oo Harti leeyahay, oo Daarood Ismaaciil leeyahay. Weli waxaas haysaan Dhulbaante iyo dhowr oday oo kale oo la dhashay. Wax ka xaaraantinimeeyey inay yimaadaan Laascaanoodna aysan jirin. Dadkii magaalada lahaa in la yidhaahdo maxaad u timaadeen ama maxaad ka soo doonteenna, waa aragti aada u gaaban. Waxaan idin leenahay, halkan ciddii wax isku haysa, awood haysaa, ha timaado. Waxba iyo soo qalqaylinayna oo marna isimada wax ka sheegin, marna caytamin, marna soo qaylina. Ciddii xiniya haysaa halkana looga baahan yahay ha timaado. Oo marka xigtee Laascanood waa lagu kala baxayaa insha Allah. Ninkii lahaabaana u hadhaya. Ama Xamar ka soo qayli ama meel kale ka soo qayli, annaga afkayagaa baroor lagama maqlin, oohin lagama maqlin, tollaaya lagama maqlin, Daarooda lagama maqlin, nalagana maqli maayo. Daaroodna aan idiin sharaxe, waa ummad aad u ballaadhan, waa qoomiyad. Wax Daarooda idin yimina ma jiraan. Daaroodna ma soo socdo, idimana imanayo. Daarood reer wax u yimaado isugu yimaado wuu ka wen yahay. Waa badda badweynta Hindiya. In yaroo ka mid ah koob la daray, koob baa lasoo daray. Inta yare Hartiga ah ee afarta toddobada oday baa idinla jooga. Koob baa lasoo daray Hartigi ee Daaroodkii, waa toddobada oday. Horta idinka dhaadhacdo. Maamaha Carabiya waxay ahayd: "Alxayatu laa tuludu ilaa xaya." Abeesadu waxaan abeese ahayn ma dhasho. Darwiishku waxaan darwiish ahayn ma dhalo. Daraawiish hadday hurdo way toostay, hadday idinka soo jeedeen way soo jeesteen. Meeshaad doontaan ka qayliya, annagu ma caytamayna, waa idinku celinaynaa. Nabaddana isaga ku xidhanta. Hadduu iskaga tago oo tago dhulkiisa tagona, nabad waa la helayaa. Hadduu diidana, adeer, colaadda annaga bakeer canaa nagaga daadan maayaana, wuu noogu buuxsamayaa. Niyow de dembigu iska badan yahay. Wixii dembiya waan sheegaa, wixii dembiya wixii xumaana iyagaa qaadanaya. Waa maqlaynay dee nin Ilaahay Ingiriis usoo wakiisha, astakfirullaahi. Dhulka Ilaahay wuxuu usoo wakiishay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, khayru khalqullah. Ingiriis dhulka goor loo soo wakiishay garan maayo. Madiina cusub oo soo degtay baa dee Ingiriis wakiil uga soo dhigtay dalka.